الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Indho Indho Faadimo Siciid, saaxiibkay Wasiir Bustaale, maamulka iyo madaxda jaamacadda Addis Ababa Medical College, waalidiinta ardayda maanta halkan ku qalin jebinaya iyo marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan ku sugan, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxadii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjebinta ee bulshadeenna iyo qarankeenaba wax badan ka tari doonta haddii ebeedo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa jaamacadda, maamulka jaamacadda ee waqtiga badan iyo juhdiga faraha badan la geliyey inay ardaydan qiimaha badan le maanta inoo soo baxaan. Maxaa yeelay wixii tacab la geliyo ayaa soo baxa oo qiimo yeesha. Waxaa halkan ka muuqata arday tacab fara badan la soo geliyey, waqti badan la soo geliyey, samir in badan lagu soo qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidkii soo barbaariyey ardayda. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Marka ardayda waxaan leeyahay, waalidka mar walba aynu ogsoonaano oo ixsaanka iyo samafalka waalidkeenna aynu samafalayno mar walba qalbigeenna ha ku jiro. Samafalka waxaa ka mid a macallimiinta in loo samafalo, oo macallinkaaga mar walba aad xasuusnaatid, qayb samafalka ayay ka mid tahay. Ardayda waxaan leeyahay, doorka aqoon-yahanka ayaad soo gelaysaa, oo maanta qofku markuu cilmi barto, aqoon waxbarashada ujeedooyinka waxaad u baranaysaa ma aha inaad shaqo heshid, waxa weeyaan waa inaad garaadkaaga iyo maskaxdaada aad kobciso oo ay kor u kacaan. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaynu korno oo maskixiyan aynu korno oo bulshadaada dee aad ka mid noqotid hogaamiyayaasha bulshada. Bilxaqiiqatan ardayda maanta halkan ka kala jebinaysaa fiilka caafimaadka u badan yihiin. Fiilka caafimaadkuna waa baahiyaha ugu muhiimsan ee bulshadeenu ay qabto. Waa skill iyo xirfad aad barateen, waa xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta bulshada ku dhaqan, khaasatan gobolka Maroodijeex amba Hargeysa. 1,500,000 baa lagu qiyaasaa calaa qof dhakhtarku u baahan yahay. Bulshadeennuna markaa intay ugu baahida badnayd ayaad horta tihiin. Marka aanu ma aaminsani qof baa shaqo waayaye, waxa weeyaan dhammaantiin shaqooyinkiinii iyo doorkiinii waa bannaan yahay, ee waxaa muhiima qofku inuu isagu isdiro oo aan la dirin. Waddan walbana waxaa muhiim u ah in dad xirfadlayaal ay helaan. Xirfadlayaashiina maanta idinkaa ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay sameeyaan hal abuur cusub oo innovations cusub iyo aragti cusub ay la yimaadaan. Waa inaynu ka qayb qaadanaa qayb kasta oo bulshadeenna laynooga baahan yahay. Dalkeennu waa dal koraya, dhaqaale ahaan waa dal koraya, guud ahaanna in la niyad jabo maaha. Dalkeennu waa qani bilxaqiiqatan, hadday noqoto macdan iyo hadday noqoto nabadgelyo iyo hadday noqoto wax walba, maanta dal wanaagsan oo Ilaahay barakeeyey ayaynu haysanaa, oo xorriyad aynu ku noolnahay ayaynu haysanaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta guud ahaan, dalkiina mar walba niyadda ku haya, dalkiinana jeclaada, u samra, waynu helaynaa guushana, waynu gaadhaynaa insha Allah billahi kariim. Waxyaabahan idinkula dardaarmaya waxaa ka mid ah inaynu ka shaqayno nabadgelyada, inaynu ka shaqayno dalkeenna horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ka xumahay maanta doorkan ee culaysyo fara badan oo jira inaan aanan ku dhawaaqin intii aad naga doonayseen. Insha Allah billahi kariim, si kale ayaynu wada shaqaynaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.